Badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley kusoo dhaweeyey dhallinyarada ardayda shaqo qaran ee gobolka Gabiley ugu jirtay barnaamijkaasi. Waxaana dhallinyaradani loo soo gulbiyey gudaha gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley oo la dhacsan dhallinyaradani maanta ay ka muuqato wadaniyada, daljacaylka iyo dowlad jacaylka ee qarankooga iyo dadkooga wax u soo bartay. Sidoo kale dhallinyaradan shaqo qaran ee gobolka ayaa gudaha gobolka Gabiley kusoo bandhigay dhowlatusyo iyo fantastiyo muujinaya tababarada ay soo qaateen iyo siday ugu weyn tahay muwaadinimada iyo daljacaylku. Waxaanay salaan sharaf siiyeen maamulka gobolka, taliyaha qaybta iyo saraakiil kale. Agoran waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii waxgaradka gobolka oo soo dhaweeyey dhallinyaradani.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa hambalyo ballaadhan oo aanad madaxweyne ku guulaysatay fikirkaa cusub ee aad keentay ee shaqo qaran. Waxaan leeyahay nimada shaqo qaranna aad ha loo dadaalo.
Waxaad tihiin dhallinyaradii u horraysay ee shaqo qaran ka soo baxday. Waddankeennu wuu cusub yahay, idinkaa u madaxa, idinkaa u dhallinyaroa.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, qalbi kal iyo laab baanu idinku soo dhaweynaynaa, kalkacayl baanu idinku soo dhaweynaynaa. Kolkay salaanta bixinayeen.
Barnaamij qaran baa tihiin, si waxaad u qabateen shaqadiinnii aan la filaynin, si waxaad u qabateen aad wax u qaban doontana ka muuqata.
Dowladdan maanta xukunka haysaa ballamo badan bay qaaday. Ballamadii ay qaaday kii ugu muhiimsanaa oo hirgalay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka, maayarka iyo taliyaha qaybta.
Mudane madaxweyne, waannu kugu hambalyaynaa in fikirkaa qiimaha leh aad keento, islamarkaana aad hirgeliso, oo fikirkan oo runtii mustaqbalkii qaranka, mustaqbalkii daa'yarta wax badani ku xidhan yihiin. Waxaannu si sharaf iyo karaamo iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaynaa halkan dhallinyarta intii Gabiley kaga jirtay barnaamijka shaqo qaran, oo farxad gaara ay noo tahay inaanay saami gaaroo la siiyey aanay ku tegin gobolka, laakiin ay ku tageen qalinkooda. 1500 ee qof ardaydaasi aqoon-yahanka ah saami gaara oo gobol ahaan lana siiyey runtii muu jirin, annagoo xaq u lahayn. Hase yeeshee waxaa timi inay qalinkooda ay ku galaan oo ta aynu doonanaa. Marka waa idin soo dhoweynaa, waannu idinku faraxsannahay, guud ahaanna waan hambaleeyaynaa barnaamijka iyo ardayda ka soo baxdayba. Waa Somaliland markaynu eegno, dee dalkaa dhismaya baynu nahay. Laba dhismaynu u baahannahay, dhismaha dalka iyo dhismaha dadkaynu u baahannahay. Barnaamijkanu madaxweynuhu maanta sameeyey kow wuxuu ka yahay dhismaha dalka, dadkaynu u baahannahay ee dalkeennu u baahan yahay inaynu dadka dhisno akhlaaqdooda iyo aqoontooda. Wuxuu lugta ku hayaa cadaaladda iyo inay dhallinyarta Somaliland mooralkoodu soo noqdo, iyadoo inta ugu badan aqoon-yahanka iyo da'yarta mustaqbalkooga ay ku cabanayeen markay tahriibayaan. Madow buu ku jiraa oo fursadaha shaqo iyo wixii jira dalkaba looma sinna. Waxyaalaha runtii dhallinyartu ay dareensanaayeen bay ka mid tahay. Barnaamijkana maanta tii buu soo gebagabaynayaa. Waannu idinku hambaleeyaynaa runtii. Waxaa kaloonu idinku hambaleeyaynaa inaad ku dhiirataan inaad ka qayb gashaan barnaamijka, waayo in badan oo idinla mid ah oo bilaa camala oo xaq u lahaa inay barnaamijkan ka qayb galaan oo iyo siday barnaamijka yasayaan ama ay iskalaba han wen yihiin gidaarada u fadhiyaa jira. Markaa go'aan qaadashada raganimada leh ee aad u horseedeen dhallinyarta inaad noqotaan dufcaddii u horraysay, waannu idinku hambalyeynaa. Mid dowladda iyo dadweynaha laga sugayaa, midna idinkaa laydinka sugayaa. Ta dowladda iyo dadweynaha laga sugayaa waa in laydinku ixtiraamo oo waxaad xaqa u leedihiin laydin siiyo. Annaguna gobol ahaan waannu ballan qaadanaa arrintaa, insha Allahu tacaala, in laydinku ixtiraamo si barnaamijkaasi inoogu hirgalo. Idinkana waxaa laydinka doonayaa wixii laydin soo baray inuu idinka muuqdo.
Ciidanka ixtiyaadiga ah ee loogu talagalay inuu buuxiyo meel kasta oo baahi qaran ka timaado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhoweynaynaa. Runtii waa mashaariicda iyo maxaanku idhahdaa barnaamijyada guulaystay ee uu madaxweynuhu soo maaragtay hindisay ee soo bandhigay ee uu fuliyey ee aynu hadda midhaheedii aragno. Laakiin waxaa muuqda juhdigii la geliyey iyo maxaanku idhahdaa waqtigii lagu bixiyey iyo tababarkii la siiyey, sida iyaguna niyad samida leh ay uga faa'iidaysteen oo ay u muujiyeen inaanay dayicin wakhtigoodii.
Khaasatan gobolkeenna Gabiley inaynu maanta halkan ku soo dhoweynayno dhallinyarteennii qiimaha badnayd ee soo dhammaysatay, u soo dhabar adeegtay barnaamijkii shaqo qaran.
Maantana aad noqoteen kuwii hogaaminayey oo raggiina ugu cadcadee salaanta bixinayey aa ahaydeen, reer Gabiley ahaydeen. Runtii taariikh mugle baa ku soo kordhiseen magaca gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haliyey ku suntan waxyaalihii uu ballan qaaday ee buuggiisii Kulmiye ka mid ahaa in mashruucan shaqo qaran runtii lagu celin doono si loo dhiso akhlaaqiyaadka iyo maskaxiyaadka iyo caafimaadka iyo xoogga ay qabaan dhallinyaradeennu, si loo tayeeyo. Barnaamijkaasoo ku suntanaa runtii buuggii Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa halkudhigga, oo runtii hirgalay, oo aad tihiin idinkuna xidigihii ka soo baxay ee uga qayb galay qoondadaa la siiyey ee aa ku hesheen idinku dee qalinkiinna, ee aan ahayn mid innaga gaar Gabiley ahaan laynoo siiyey. Mar waxaad tihiin keyd qaran, mar naftiinna wax u barateen, mar aqoon baa soo barateen, mar waayo aragnimaa soo barateen, mar bulsho kala duwan baa soo barateen.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray dhallinyaradani shaqo qaran ee gobolka Gabiley.
Anigoo shucuurtayda aad ugu faraxsan dareenka gobonnimo iyo guulnimo eenu ka gaadhnay tobabarka ciidannimo ee shaqo qaran.
Anoo ku bilaabay magacayga Dalla Xasan Cabdi Geelle, kana soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, anigoo ka mid ahaa hogaanadii shaqo qaran salaanta bixinayey, weliba hurinta labaad, kuna soo guulaystay.
Waayaan Laxaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.